Code ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo, mataqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan. Kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa joogo, ama meel aa wax ka cuna, ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta, intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta.
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta.
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd, hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof ah hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo ah waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fekeraya, mafahant, sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma ah, waa habeen, mafahant.
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer careka inay mataqaanaa qabtaan kaarka hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meeshay ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 ah yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey. Bangiga isla markii mataqaanaa master cardkia message u direen, master cardkia Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyn aa message soo diray, ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-dana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda kasoo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Hadda shirkadda Shein soo dirtay messagekii, mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg, alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa master cardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa aa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400. Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa. Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday ee mataqaanaa waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday. Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani asila markiisa ma hayo, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waaye.
Maban marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay, waxaa dhaabaayo waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa ama iyada xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iyada xitaa waan waanta inay gasho la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400 waaba lacag badan, nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meeshuu ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay, markii kibir lagaaga qaato ma aragtaa adiga waa og tahay waxaa samaynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa
Qaabna waa soo socda Daahir ya. La socda.
Haye. Haye.
Marka haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanta?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanta, iskama bahalgareynayo.
Waaye. Marka hadda isagoo nagu soo bira xuraada soo gelaya wala sanadkiisa waa soo socya. Marka adiga hadda $400 kaa maqan, caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka blogga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda Doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiyey lacagteeda $417 hadday ahayn ilaa Dina wait.
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha. Waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in Kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas uu quseeyaa. Haa. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganaya $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xiraba, lacag kale oo mataqaana uu rabin inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay markuu bangiga messageka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo celiyey. Laakiin tan already deliverygii waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen deliverygii, adeegii mataqaana loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayay lacagta taas oo mataqaana oo halkaas loo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, mataqaanaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Maleeshiya oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almasud. One minute.
Soo falgareeyo 40-ka halii buuxsha caawo. Maasha Allah, maasha Allah, fanaanka waan salaameynaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Daahir, arrinta hoos ma u dhamaysa, saaxiib? Xaalku caadi maaha.
Okay. Haya, aawe marka saxaafa aawe? Saxaafa aawe?
Saxaafa imaana u dhahay, ciwaankiisu soo kacsanayo, ciwaan kale soo kacsanayo.
Ayaa saxaafa soo dhaqsadehe.
Saxaaf soo qabsatani.
Daahir, hoos looma dhamay karo miya? Haddaa laba ninoo waaweyn yihiin nimankan, ma hoos u dhamaysta?
Hal mar sug. Waxaa soo dhamay ma jirtee. Scam waa haddii oo jirto ninkan inuu oo credit
Maana doodeeda banaankaasayba iska taalaabo.
Sheekada banaanka taala.
Banaanka iska taalaa, wixayga waa laga qabaa. Wax kasta oo dood oo lagula doodi karo oo laysku difaaci karo ha la soo qaato, kursi inta ha la soo dhigto, diyaar waa.
Macnaha ma kaarkaaga bangiga ku
Oo aan buuq iyo caay iyo dagaal iyo waxaasaana ku jirin.
Markii hal su'aal qabaa dhalinyaro, fiiriye. Markii online-ka wax laga gadanayo kaarka message uu diraa soo maaha? Qofka waa inuu message-ka geliyaa.
Messageka meesha aan ka helay soomaha, messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaanaa telefoonkayga xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii mataqaanaa lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii maalintii taariikhdii.
Amay qof markuu online-ka hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaada kaarka lambarkiisa
Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay, anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online-ka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaa la diro account passwordka la isii weydiinaa soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online ka aragti inaad wax ku iibsatid password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxee?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaa sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaalla. Xataa ummad kale inta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aa geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku helay marka.
May may may. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas gelisid. Passwordka lagu sheegayo lambar oo gadaal ku taalo waa.
Hadduu kaaga furaya ma sheegin kaaga maya Kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka okay, way dhici kartaa.
Credit card hadduu yahay waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it.
Uma baahnid.
Wax kale uma baahnid.
Ha, okay, waa fahmi karaa marka.
Ah, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaana udhayaa.
Thank you, Nashaad.
Calaamasaar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeymo badan uu wataa oo hadda snaabkiisa waa arkay.
Barasho wanaagsan in adeertaa baa aniga
Ayaana waa mahadsantahay. Waa aniga cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco, maarag magaciisa Gmailka maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Ama uu isdhahay dee jaahil waa waxaan lama arka lama fahmayo.
Kaarka haddii lagaa xado, meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegaya, meesha lagu isticmaalo kaarkaada haddii lagaa xado, adresska lagu xado
Dayax waa diyaarsan jawaabta su'aal kasta jawaabteeda waa
Goormay ahayd marka xilligaas lagugu sameeyey?
19-ka oo September.
Diyaarsan.
Oo bishaan ah?
Ah, bishii hore October, September kasii horeysay, September aa lala baxay lacagta.
Asxaaf aaway? Saxaaf aaway?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatayna 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay qaar ka mid ah.
Booska anaa kuu banaynayo, laakiin 40-ka la ii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow gareeyo, waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga hoos dhig markaa.
1500 ka dhiman.
Safiyo Cukaasha raacdo, kunkaa Safiyo Cukaasha raacdo. Haye, iga xalliya booska saxaafa soo saaraya, kunkaa Safiyo Cukaasha iga raacdo.
Masha Allah, waa 14,000 gabadha daqiiqada lagu rido. 14,000.
Waayahay.
War anigana soo raacada.
Waayahay, arrinta waa adagtaa marka ogow, laakiin waxaas waa isku xiraa, ogow, hataa Malaysia dowladda ogaato waxaas khatar waayo.
Maraykan waa jeel, Daahir, shaqada weligaa ma helay.
Ani waxaaba la dhahay, ani maanta waxaa la dhahay waa dacweynaha wixii dhan, caddeynta wixii yaa la geynaa mataqaanaa, laakiin waxaan dhahay may, waxaa u xariisana la yidhi UN waxaas inay ku baxaan rabaan, waxaana heerkaas yaa la gaarsiinaa.
Daahir boos u banay Hal qof aa u baneeya saxaaf, hal qof aa u baneeya.
Waa diiday.
Alaabta markuu iibanaya emailkiisa gashtay miya?
Xasan.
Kolley Dayax, adiga su'aal kasta jawaabteedu u hayaa hadda intaa weydiiyay.
Si sharaf leh weliba, si sharaf leh.
Marka saxaaf hal qof aa u baneeyo, hoosuu jooga, hal qof aa u baneeyo, hal qof aa u baneeyo.
Sababta ani waxaa dulmay ilaah haddaa wax dulminaya
inuu garab baxo diyaar u yahay. War adinkana shaashadda malyan ku xira, arrinkan waa la kala saara labada nin. Kolley sax qalad allahu aclam, runi been waa caddaanay insha Allah. Shaashadda dabka saara, live-ka noo share gareeya. Hal qof aa u baneeya. Daahir waa joogaa. Saxaaf gastiga soo gal.
Inaad qofku markuu kaar kaa xado, dowladdaaba qabsanaysaba, adiga wax kale iska dhaafa, dowladdaa ku dhegeysa.
Gastiga ka baara lamar saxaaf, gastiga ka baara. Khayr ka dhig, ilaa khayr ka dhig.
Safiyo Ogaash follow waa rabaa, ubax uma baahna Safiyo, ubax uma baahna.
Waana 40-ka haddaan la buuxin, daari ma dejin kartid.
Miyaa ku dejinaa? Program adagaa jire.
Hayaa la buuxshee.
100 aa dhiman, 100, 100 aa dhiman, 100.
Dayaxa, weligaa wax ma lagaa dhicin miyaa saaxiib? Maxaa dhaha sawirkii jisiibka taa haystaa?
100 bes aa dhiman, 100 bes, 100 bes.
100 aniga layga dhacay waxa isna big deal eh, laakiin layguma kibrinta inta wax layga dhacay. Aniga madaxweyneyaal wax iga dhaceen haddii dhicisay tahay.
Bes bes.
Weligeena ma sheegin. Ani dhicis haddii tahay madaxweyneyaal markhaatiyaal u haystaa aniga.
Daahir, laakiin kiisku wuu adag yahay, mee milyan ku tuuraan, kiis adag waa kiiskane.
Safiyo Ogaash, macsalaama, waa lagu buuxiyey.
Okay, saxaaf soo qabso, kaala saaxiib. Soo qabso.
Shaashadda.
Soo qabto shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan ha lagu tuuro, shaashadda milyan.
Gastiga baneeya hadda dhalinyaro ninka la soo qabtay.
Walaal Agshay, adi maxaa lagaa dhacaa? Adiga gaajaatay, adiga shuunkaaga biice.
Wax kala ibaac. Keliya ma.
Hee saxaaf, saxaaf ubax soo dirso.
Maya, aniga ereyga iga gadan ma taqaanaa? $1 hadduu yes kaaga maqan yahay waa dhibaato.
Saxaafa lasoo qabto.
Yes, $1 hadduu yes kaaga
Shan dollar, $5.
Ubax soo dirso ama number soo qor, comment wax ku qor.
Suganaa u sheegaya lambarku soo qoraa.
Waa haya, waa haya.
Waa kaas. Waa wareey saxaaf wuxuu hadda.
Ana waxaan dhahay saxaaf ubax ma haysiin.
Bismillah. Ana xataa
Tooshaa soo qabatay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahir Cabdi.
Waayahay, soo dhawow saxaaf. Waa lagu soo dacweeyey, waxaa lagu soo dacweeyey fraud ama scam.
Inaad samaysay oo you committed a crime, inaad dembi gashay oo credit cardkii ama Master cardkii uu lahaa Dayax Dalnuurshe aad xadday, alaab aad ku dalbatay oo ay caddayntii shirkadda soo dirtay, alaabtii noocaa dalbatay iyo guriga la geeyey iyo Gmailka lagu dalbay, intaba 400 iyo intaasoo lacaga. Kii dembigaas ma qiran tahay mise ma qiran?
Horta waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan inta maxkamadda saaran. Aad aan ugu faraxsanahay Daahir Cabdullaahi Calasow 2008-dii ilaa iyo toddobadii aan wada shaqaynaynay Muqdisho. Maanta markii ugu horeyso TikTok aan live usoo koro inaan maxkamadaada saaranahay. Kaaga mahad celinaa howlaha aad dadka u hayso iyo sida aad u caawiso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan weydiiyo shan su'aalood walaalkee Dayax Dalnuurshe. Shantaasi su'aaloodna uu iiga jawaabo.
Okay, so that.
Su-aasha kood waxay tahay, aniga iyo adiga markii Maleeshiya aad timid mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Su-aasha koowaad jawaabteedu waa bixis. Waa yahay. Kaarka aad tiri Saxaaf ayaa qaatay oo waxa uu ku dalbaday Shein, siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa inuu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay. Wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaan ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meesha fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas cidii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security numberkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku bahalgaraysanaya. Adna intaas hesha.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya. Taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii warna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofka rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawir karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa Dayaxow qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa sababtoo jaahila imoodi kartaa moo, laakiin hadda adresskaaga ani ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyo ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Markii xagga la iska dhiganay dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aad qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa blogga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheeg guri aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo Dayaxo waxay tahay, maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay og yihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay aniga isoo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa baalgaranaya. Maxaa dhahday? Igu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay Waxaa tidhi ninkan weligeyba u
Ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka sheekada ee dhacday, wiila ay soo wacay, Axmed aan lahaa, asay isla joogeen caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey, Malaysia joogeen caadi. Markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intay iska soo gasheen markii ugu horreysay, intay iska soo gasheen. Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, annagu ay aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jecleen jiniyadeeda, kuma jecleen, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga ee necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa Franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirana ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr iyo dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaa cuna, canjalada kaa cunaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Ugu dhahay anoo Maxamed Saciid Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay, makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa aniga haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Waayahay. Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'aya, Saxaaf.
Waayahay. Su'aal hadalkii
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay guddoomiyaha maxkamadan adiga waay.
Maya, anaa helaya, adiga anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Hadhow adaa
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Ay, codka hal mar meeshaa fadhiya internet ka kacso, internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adiga waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Jaakadaas Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonto i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waan ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Ma lihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Soo dir marka, haddaan la xaqiijinayaa emailka dufisiya, haddaan ogaanaya.
No, Kaka, Kaka, no. Kaka mutal.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa caddeemaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay.
Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo diray meesha keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo diray.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray. Nag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya, hal mar marka.
Sidoo kale Samaysay muhiim ah inuu samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagis Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Mercedes, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283338800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacdo lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka. One minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support a fraudulent order has been made using a MasterCard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm concentration and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca dukumentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafow, Ashraf ma kuu qoraya magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahay aniga, ha.
Waayahay. Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qora Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence provided formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista waangas barzana Colombo. Okay, document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file. Marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu shan ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay, laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa umale waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo lasoo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo lasoo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco anoo isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaane. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan ku weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaabkaas arrinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebo reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay marwadaas?
Aniga ninkan waa nin walaalkay ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen.
Xumaad haddaa u qabo, xaaskaygan ka reeban lahaa. Elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumeyn xaaskayga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, insha Allah waxa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been, okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadhaa qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa uga go'ayaan, codka dhibaa kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Qabdana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa, dee meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa Cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale, insha
Daahiro, waxaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirnay, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa.
Ana hal midaan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Fiiri.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay.
Hal mar Saxaafo,
Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labadan inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, diyaar aniga.
La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegayso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti, midaa kuu sheegaa hadda moogta ani nin weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop dee, waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay oo aniga ii soo wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahaygaa u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Haa, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay allayaa maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miyaa, gurigaa sax miyaa, meesha sax miyaa, xaafada sax miyaa, wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay.
Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la mugta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arka ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagta ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani ida intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku cadday ama iska tir.
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Okaadi. Okaadi. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan, xilliga Xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa.
Balaag maama soo qabta, balaag maama jaarkiisa soo qabta.
Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fir one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa guriga.
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Dee Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Maba doodi kartid, wax keen.
Waxaan Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Maba doodi kartid.
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday, inta sheeg.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Hadda maanta Okay, ken.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo. Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Ken. Daahir Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga galti qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa fuleexantiis ma moogo.
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro garab.
Fiiri. Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jar saa u hadlo.
Haye. Haye, haye, haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa ibahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Okay, Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka ay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Gurceelow.
Okay. Okay.
Dayax iyo Saxaafi
Taliya, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay, ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiin wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema.
Soo ninkan meel kaluu ka kulal yahay, jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qalad ee meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Adiga xaaskaaga
Waxaan dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo. Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Cayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii caddeyn lii diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya. Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su'aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaaba dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysataan.
Daahir, ma maqlaysaa? Horta niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayaxdal Nuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahay, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo niyo, anaga ciyaal manin, moogtaa.
Ay, taas wuxuu dhahay naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey. Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya arrintan Saxaaf uu ku jira.
Saxaaf yaa afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow arrimahan, arrimo kaloo meelo kale ka socdaa Gurceelow. Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u malayn meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodaan mataqaanaa ku saabsan.
Anaa soo baaraya Adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya. Warkana anaa keenaayo madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Yes, well done, okay. Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adigoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas ama aa naga tirtid, wiil dhanaana laga ceebaysta, ma og tahay, oo Saxaafa la dhaho. Anaga Saxaaf familiyaana, anaha barteena way dhashay Saxaaf. Arrintaas in lagu soo tiro waa Daahirow maxkamadda go'aaminaysa.
Waxaan rabaa dad kiiska waxaan ka hadlayna in qofka lagu tiro ama laga tiro waayo. Waxaan rabaa qofka dadka hoos joogo meesha membershipka loofka ii taabta, gacmaha allaha goodmali kare loofkaas ii taabta.
Natasha, ah, taabta.
Ha ayaa.
Natasha, Daahir, ninka Dayax wuxuu haystaa cadeymo tirada ka batay.
Hadda usoo dira codsinaa.
War waxaan fiiri, caddeyn lama dhihi karo.
Su'aala qabaa
Horta waxaad ogeen, horta wax caddeyn ilaa hadda adi ma aragti, adi ma aragti.
Shin anaga maalin walba wax ka
Yubo, su-aashaa qabto maxay tahay adi?
Hal mar
Ha, marka wiil dhan oo caana la caybaysta oo
Hadlaysid waa wax 2 saac kahor lasoo dhigay oo gabdho laga waday. Dayax wuxuu ka hadlayana waa waxa uu ku yiri saaki intaanan arrinkan la galin ayaan arkay isagoo icaynaya. Marka caytintaas ayuu sheegayaa, uu caytin gaara isaga ay tahay. Adiga waxaa ka hadlaysina waa caawa 2 saac soo dhigay. Marka Gurceel waxa si fiican u hubso. Dadka iga go'ay aniga ee intaa inaa kuu sheegaa rabay. Waxaa ka hadlaysa waa 2 saac kahor.
Anaa kaa qofkan waxba lama socda buuraalaha.
Asaga wuxuu sheegaana saakiyu ku yiri.
Igu xiji ah, igu xiji, su'aala qaba aniga fiican.
Waaye su-aashaas membershipka noo taabta, membershipka meesha membershipka taabta.
Okay, yahaye haddii aana kulmin ee credit cardkaygana waa xadan waa idhohaysaaye. Okay, dad aad tuhmaysa miyaa jiro oo aad leedahay oo aniga oo marka kusoo sawireen oo kaa soo qaadeen? Asigana mayow dhahay. Okay, labadaa nin.
Maadaama aysan kulmin, kaarkiisa iyo credit kaarkiisa soo ku heli karaa Saxaaf? Yuu tuhunsan yahay macnaha ii sheegay ee Dayax taas inuu caddeeyaa la rabaa, because Daahir, haddaana aniga adiga kulmin, see ani credit kaarkaa igu nabi kartaa?
Aniga waxaa ku dawoodaa, mataqaanaa?
Naam, naam.
Aniga soo gaarto, aniga waa baara ee hadda sheen baan la sheekaysanaya, ee kaberiga la sheekaysanaya, kii oo qaadayaan aan la xiriiraya, booliiska Kuala Lumpur la xiriiraya, warku waa soo caddaana.
Daahiro, all waxaa kaliya loo baahan yahay waa IP addresska kaliya, meesha laga address ama telefoonka ama computerka.
wixii uu soo caddaana
Teeda kale, waxaa caddaynaya dharka markuu loo soo diray, alaabta lagu order garaystay, dharka waa match gareeya dharka uu xirnaa habeenka ka dambeysay, habeenadii ka dambeysay oo uu xirnaay. Waxaa kaloo caddaynaya adresska lagu soo deliver gareeyay waa adresskiisa. Marka adigu sheeg.
Wallahi bilaa walaa baashi sheekada wadanaynaa, baashi ee Shakiire iisoo dhiibtay, walaa tinteeda quruxay ka dhigtay.
Horta ee Saxaaf ee nin 400 iyo kaar u baahanna ma ahan. Saxaaf asaa taajiroo la tuugsada, ma fahanteen?
Adiga hadda wixiina waxaa waaye inaad u kala taageertaan qabiil qabiil iyo Taasho.
soo gaday iyo Wadaayo soo gaday iyo Daahir, arrintaas adigaa lagaa sugayaa waxba meeshaan ma yaalaan.
Maya, sheekada halkaa Taasho.
Idinka waxaad jeceshiin inaad qabiil qabiil isugu tabaraacdaan.
Qabiil qabiil ma ahante. Saxaaf hadda waa nin caan ahoo wax 400 iyo waxaas u baahan maa. Saxaaf asaa taajir.
Ma fiiri bariikaada.
Daahiro.
Dayaxna uma baahna
Markii loo hadlo.
Nio meesha baadiye lama joogo.
Marka in dadka la kaayifeeye maahan dee.
Fiiri arrintaada dee mud kala Ikaadi,
In sheekadan waxay ku fiican tahay baaritaan lasoo sameeyo, halkaa lagu xiro.
Qabiilka ka daaya.
Maya, ayaan waa ayaan diyaar, waa la baara, wax weyn maaha, baarisaa lagu jira, wax weyn.
Balaag maambo ii kaadi saaxib. Fiiri, meesha waa la is eedayn karaa. Eedayntuna waxay leedahay reference bay leedahay. Waxaan wax lagu kala qaatay waa qaab mataqaanaa, ma garanaysaa dee, oo ma garanaysaa dee, sharciyad maray ama maray qaab garanaysaa wax loo kala iibsaday. Wax walbana waxay leeyihiin reference bay leeyihiin iyo qaabka wax lagu kala qaatay. Qof qof jaa'ifayn kara iyo qof qof been ka sheegi karana ma jiro. Wixii waa in la baaro, waa in la dabagalo.
Mareen iyo dhoofintoodii waxoodii.
See uga warheene? Dad waxaa iska jira iska reer baadiya oo meel laga baxo iyo meel laga soo galo. Aniguba shalay Xamdi iigsu, aniguba shalay markaan wadankii joogay iyo markaan soo baxay hadda sidaan ha isku mid ma ahan. Indhihiya ii kala furmay, qur baan soo galay. Yacni shalay waxba ma aqoonin, maanta inta yaraan kasaa shalayba ma haysanba, mana aqooninba. Gurigayga iyo dugsiga iyo xaafadda meel u dhaafa ma lahayn. Marka qofku waxaa laga yaabaa qaab wax loo baaray iyo qaab ay wax ku raadiso wixii oo dhan inaysan garanaynin. Haddana waddankiiyo joogtaa daruufaa looga faa'iidaysanayaa. Marka arrimo badanaa isku jiro, ma fahanti? Laakiin sheekadan eedada iyo adeerka waa isla ogyihiin. Arrintaasaa ka daba tagta hooyada.
Andhamaya ayo anna eray dhaho. Liga aamus waaye Axmed yaro shuban.
Xamdi, inaad ruux yar ii kaadi, one minute. Maanta aan hadlaysay. Niyo, hooyo waa hooyo, ha xumaato ha fiicnaato, hooyo waa hooyo. Eedada haddii eeda fiican ay tahay, hooyadii ay ku ogtahay xataa ifan xumaan, waxaa la rabaa inay ilmaheeda la hadashiiso, sababtoo ah hooyo walaaceeda iyo macnaha inta kurba ay dareemayso iyo inta stress ay dareemayso annagoo dhan waan wada dareemi karnaa. Marka maamadan waa laga qaldan yahay. Eedadaas waa eeda aad u xun. Ilmaheeda qaab allaale qaabkii macnaha maamadan loogu soo xiri karo ha loogu soo xiro.
War su-aasha maa iga jawaabtaa? Carruurta la raadina waa meeqa jiro oo la leeyahay la soo celiyo? Ani ilaa hadda taasaanaba fahminbe. Ciyaal yaryarihiisa miya?
Markay qaadanayeen yaraa hadda.
Carruurta hadda haddii la qiyaaso da'dooda waa 20 jir iyo 21 jir, laakiin laga dhaadhiciyey odayga habartiiba inay dhinteen ee labadooda keliya ay ahaayeen, is ilmo kale lahayn. Waase aniga fikradeyda oo aan u fahansanahay waa looga dhaadhiciyey carruurta 18 jir iyo meelahaas ba iska dheh.
Hadalka maysiisaa nigaas ku celcelinaysa.
Laakiin carruurtaas waa carruur laga dhaadhiciyey hooyadii aabihii inay dhinteen, aan wiil la dhalan, gabar la dhalan, labadooda bes wada dhasheen. Eedadana yacni eedadoodana ku tiri anigu hooyadiin baan ahay. Carruur laga dhaadhiciyey waa horta carruurta. Eedadu hadday xumaatana maana adeerku inuu xumaado, eedooyinka kale inay xumaadaan ma ahan. Familkaana waa famil waxa isku wada xiran, iswada og waay.
Soo meeqa jiray ku qaadata marka oo carruur?
Hadda waxaan hadla sugaad fahantidi baayo.
5 jir iyo 7 jir.
7 jir iyo 6 jir bay ku qaadatay, iminkana waa dhowr iyo 20 jir. Naag soo koriso ku sarrifata qurbana soo koriso weeyaan.
Dhowr iyo labaatan maaha, dhowr 18 waaye, 18 waaye.
Waa 19 iyo 20na waa lasoo
War ilmo niyo hadday yarinka anaa hadda aan dhalo 5 jirka haddaa qaadato, Xamdi, adaa hooyo u noqonaya.
Hadda waa he walaal, sugdi aan hadlay bilis.
Maskaxdoodii waa
Hadalka maxaad igu diidaysaa?
bedelmanaysaa ilmaha.
Haye, orod bal carruurtii soo qaad, carruurtii soo qaad, orod.
Carruurta weli waaye 7 daqiiqo bas.
Haye, waaye, waayahay, 2008-dii ilmuhu.
Jireen midna 6 jir buu ahaa, midna 7 jir buu ahaa. Waa 2008-dii, 17 sanaa kasoo wareegay, 17 sano.
Waa 7 jir iyo 6 jir waa.
7 jir iyo 6 jir. Waxaa toddobadan qaadanaynaa 7 sano, waxaad u geysaa 17 sano. 2008-dii anaa guursaday, 17 sano guri leeyahay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa dhowr iyo labaatan ilmahaas kii 7da sano jiray. Waayahay, hooyo ilmaheedii intay dad u dhiibtay, faamilkii dhalay u dhiibtay, ma aha waxay cidlo ku tuurtay, soo ma? Faamilkii iyada ilmaha ka dhalay, sodohdii iyo aabbihii ayay ilmihii u dhiibtay. Sacuudi bay iska aaday, Sacuudi bay nin kale iskaga guursatayba ilmihii waalidkii hayay.
Xamdiye, aan kaa dhexgalo, maxkamadaa kala qaybisay ilmaha. Qaarna odagaa la siiyey.
Dee ha kala qaybisay. Habar iyo ku eedayn maayaan, hadla.
Haye.
24 jir weeyaan
Daahir waa eedeeye, qaladkeega waa qaatay. Wuxuu yiri waa kheyr mas-uulaa tahay.
Dee haa, waa taa kan ka hadlaya aniga Haa, waa taa tan ka hadlaya.
Ma haysan lahayn.
Sug, maxkamadda Afrika waynu ognahay, ninkii naagtu markay isqabtaan ninkay u hiilisaa. Soomaaliya markaanu joogno, ilmihii waaba la kala qaybiyey, qaarna adaa lagu siiyey, qaarna waalid reerkoodii baa la siiyey. Reerkii la siiyey ayagoo nool nool ay eedada ha ku daraanba amba ha xadaba amba aabihii. Anu waxaan u arkaa aabihii ilmaha dhalay markuu dhintay, ee hooyadiina dhimatay, ilmihiina 6 sano iyo 7 sano jireen.
Markoo dhintay maahan, asagoo nool ee wadata, asagoo nool.
Dee aabihii dhaloo nool bay wadatay. Haddii muudii galaan dhamaystirtay.
Isagoo noolaa laga xadee wadata. Warka maa fahantid adi qofka maa
Adigu taada anuma qaadanayo, sugdee, anuma qaadanayo taada.
Taada ma qaadanaya.
Isugta galaan sugaya habar dawladda Daahir Calasow, maxaa qaldan? Kuwinsay markay hadlayso waa muud bay ugu jirtaa, ani aan hadlo.
Adi hadda wax sax ku hadal oo wax Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Haye, muud ii gal de, meesha waa maxkamade, muud gal, maxkamad baa timid.
Ani waxaa meesha Maxaa usoo istaagay meesha?
Habar
Maxaa usoo istaagaan?
Hadda waxaad soo istaagtay shar iyo khayrba waad la kulmaysaa, muud galo, dhegeyso.
Shari qaar inaa isdifaacan oo usoo istaagay.
Ah, waa markaan dhamaystay isdifaac.
Raadinayo 2 sano.
Markaan hadalka kuu soo dhigo.
Inaa helaa raadinayo maanta. miiga dheelaysaa marka.
Markaan hadalka kuu soo dhigo Qaado. Ogayo ba, astaqfirullah. Hadalka markaan kuu soo dhigo.
Adi keligaa gar ha lahaanin.
Haye.
Anigii waa anaa ilmaha dhalay.
Maamo, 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 Khayr Allah ku siiyo.
Haa.
Markaan hadalka kuu soo dhigo, aniga ii jawaab waxaad markaad iga ka cabanaysid hadal.
Hadalkaaga hadal toosan ku hadal oo Ilaahay ka cabsi ku hadal.
Dee waayahay, Muudgal.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Haye, muudgal. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa leeyahay? Halay tuura haddii la rabo. Xanuunka meesha maxaa i keenaani?
Hadda hooya, haye, sugan hadalne. Shar iyo khayrba waad la kulmaysaa.
Keligaa laguma dhegeysanayo. Maxaa kuu dhegeysanaa ani?
Waad dhegeysanaysaa, waad ku qasbantahay meesha maxkamada. Qofba sibuu wax u falaqaynaya, qof walba ra'yigiisu hadlaya, adaa iskeenay maame, muudgal.
Adiga ani ha iga badina.
Maxaa khaldan?
Ilaahay ka cabsi mu hadle.
War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Ana ma falaqaynaya goortaas, ana miyaan maadna.
Muudgal abaay, muudgal, fiiri.
Haba kumana caayin, kumana habaarin, aan hadlo please, wada raaliya.
Ina adeer, adiba hooyaa taa dareen.
Aan hadlo please.
Maxkamada ka qaad.
Aniga fuustaa igu soo riixin, igu soo riixin fuusta ani.
Gabadha ka qaaday ma haysto. Haye, hooyo,
Cali soo 2 sanaa raadinaya, 2 sano inaan la hadlo.
Muud inoo gal, muud inoo Muud gala maamo. Maamo, maxkamadda qofka marka la keeno macaarad iyo maxaafid baa la yeeshaa. Inaad isku daydid inaadna dhegaysatid weeyaan. Ilmahaaga oo 7 sano jira.
Dhibac badsi igu wadaa, ugu dhibac badsan oo saa ugu dhibac badsan.
Hadlaayo, sug Xamdiye, sug, fiiri in adeer. Abaayo, muudgal, qofkii hadlaayo ha hadlo, daayiraa kuu maqan, muudkaa gal, qofkii wax sheegaayo.
Haa, waa sidaa, dhagaha ka gufayso.
Faraha ka qaad. Ma fahanti?
Dhagaha ka gufayso.
Hadda shaqay ka soo baxda inay nafistee rabto. Abaa, nafis, nafis.
Maba shaqeeyo, guriga dhex fadhiya, sug, muud ii gal. Haye.
Muudka gal, waxaa rabtaa
Hay, meesha waa TikTok, meesha waa TikTok walaalo. Please, in yar dul qaata. Qolka waa qolkii maxkamadda. Hadda kiiskan markuu dhammaado waxaanu soo qabanaynaa nin madhibaan ah oo nin maskiin oo wadaad ah lacag ka dhacay. Ninkaasaanu ka ballaadhinaynaa. No more no face niyo. Meeshan ka aniga imika ila dhashan keenaya bartan iyo sawiradiisa ka ballaadhinaynaa. Waayahay maama, soo dhawow. Mar labaad baan kusoo noqday, meega hayga soo bixin, muudka gal.
Axadna waa keeni rabnaa, ma ogtahay?
Walaahi tuug baan soo wadaa reerkayga, hay suga.
Ninkii ciyaalkii iyo aaxadna iyo habartii haddaan keenaynaa, banaankaan keenaynaa.
Haye suga, haye suga, haye, haye suga. Muhiimaddu waxay tahay maadaama dhinacii kale ayna imaan weli aan sugayno. Ani Xamdihaan raygayga wuxuu u yahay hooyadaa ku digan maayo. Hooyo waa hooyo, san horeba u sheegay, awlaad baa ka maqan, laakiin hooyo ilmaheedii isaga Afrika markii maxkamadda lagu kala qaybiyey, maxkamaddii waxay siisay aabbihii dhalay, waalidkiibuu u dhiibtay. Aabbihii waa dhintay, waalidkiina waa dhinta. Ilmihii yaryaraa eedaa soo qaaday. Laga yaabaa interviewga inay ku martay Aabahood iyo hooyadood iyo waalidkoodba waa dhinta. Aniga ilmahan haysta, meelaan kaga tagana male. Sidiiba ilmihii qurbuhu kusoo gelisay hooyadii. Ilmihii qurbihi marka sidii hooyadii kusoo gelisay, habar baa waxay tiri korintooda kala celintooda igaga daran. Qurbanacaas baa la yimid, wadan shisheeyaa la yimid, wadan gaalaa la yimid. Rafaad kastaba hala soo marto, baraf kastaba hala soo kufto, qarash kastaba ha kusoo bixiso, dhianaydba ha looga soo qaado, turfiyuhu ha soo marto, kambaalaha ku biisho amba Kenya. Way keentay eedadii. Ma fahmaysaa? Ha la joojiyo, yaan la caayin labada boqol shaksiba. Hadeeg na warsa daayira muud baan ku galay hawshaada wada. Waxay dadkana hadalka xajsiin.
Waayahay, adiga fiiri, dhegeyso. Annaga ma rabna gabdhaha Soomaaliyeed intay ilmahooda dayacaan inaan maalin kasta la qiiroono. Waxaan rabnaa annagu dad wax bartaan nahay, qofka waa fiirnaa arrinta kiiska, waa lagula qoraa dacwad, looyarna waa lagu qabanaa, ilmahana waa lagugu xiriirinaa. Xaditaanka ilmaha lagaa xaday iyo afxumadana naagta waa laga dabageyaha, laakiin ani qof khayr mas-uul agteeda ka tahay oo ilmaheeda ka tagtay oo jalawarqadeeda soo samaystay oo soo tahriibtay oo Sacuudiga aaday, waxaasna annaga kaaga jixinjixi mayno. Haddaa adiga ku naxariisana, gabdhaha kale oo samayn doono. Meesha waxa dooda lagu gelin lahaa waxaa gabdhaha la tusiyo in hadday qaldan yihiin ay qaldan yihiin. Wax la qiira Jabaan meeshan ma taalo, meel cadaaba weeye. Laakiin hawshaa kula qabaynaa. Berito maxkamad usoo laabo. Waxaan berit kaa qori doonaa detailka oo dhan baan kaa qori doonaa berito iyo sida naagta loo dacwi lahaa iyo hawsheeda. Kadibna annagaa meesha degan soo baarayn oo looyarkaan raadinaynaa. Marka khayraa isku ogna adi arig muudaa ku jirtaa muud.
Muudka maxaa loo saaraa horta marka aamus la saaro?
Boos sii banay, hal mar boos sii banay.
Haye, hadda lagu banaa. Haye, hadal waa.
Waxaa ku dhaha Daar, horta qaladka abo way saari kartaa. Aniga hooyo xanuun hayaa ahay oo maxay ahayd ilmo ka maqan yahay, ilmahayga dhib iyo daruuf yaana kala geysay, maadaama aabahood ilmaha iyo ayeeye iga haysatay oo aabahooda haayo oo aabihii laga sii xado laga watay oo eedada wadatay maba ka xumeenba. Aniga waana salaame 16 sano kadib lambarkeeda haddaa helay, wareysigaasaan dhex maray, codkaasaan dhex maray, haddaa xumaha iyo haddii kale. Hase ahaatee dad badanaa u diray, dad tolkaa u diray, hadda dhowaa dad tol u diray oo qabiilkiyaa u diray, ma fahantay? War waa la iga keeni waaye. Daar, 2 sanaa ku raadinaya lambarkaaga inaan ku helo aan raadinayo. Hadda waxay tiri waa qaldan.
Aniga hadda intaan kaa aamusaa dadku yaqaano sheekaysanayay, dadku yaqaano sheekaysanayay. Marka adiga muhiimadda waxaa waye ilmahan kula raadinayna, wax kale laga dhaaf, hadalka waa iska sheeko.
Hayadha hayadha, jaaw dhe. Daara, iga qabo WhatsApp.
Haye Daahir, haye haye Daahir, dhib male.
Daara, WhatsAppka iga qabo.
Haye, xoogaa kadib shaqan gelaynaa, soo waca. Haye, Xamdi, soo qabso qofka.
Soo qabso.
Daahiro, aniga aniga laba maalmood ka hor aan ballanay, Daahiro.
Macalin Abukarow, soo qabso. Macalin Abukarow, soo gal requestionka haddaad
Maxaa qaldan?
Maya, hadda soo qabsay hadda. Maya, hadda aan balanne, waxaanan samaynin xiriirkii oo South Africa aan samaynin. Haddaanay xiriirka samaynin, xutaa naagta hadalkeeda, Axmedow.
Waa soo qabtay maamada yaa Daahiro.
Yaa inaga
Waa inaan helaa xiriirkii inaan sameeya waayo. Mooshaarka miyaa qofka aa sugaysa adiga ninka la yidhaahdo Akshayow?
Maya.
Maama waa soo qabtay. Rabsho mis rabsho kuu soo saar.
Dhinacaaga waa la weyneyey, waa la weyneyey.
Maxaa yeelaa marka Daahiro hadda maxaa u sheegay?
Mis rabsho kuu soo saar.
Maxaa ku qanciyaa dadka?
Maama kaamirada Kaamirada kuu soo diray, kaamirada kuu soo diray maama.
Fiiri.
Ah, maxaa ku qancinaa, Daahiro?
Waxaa ku qancinaysaa inaan xiriirkii aan sameeyo waayo oo South Africa. Haddaan xiriir samayn, see xaaladda ku dhamayn karaa? Waa inaan xiriir sameeyo.
Okay, tomorrow WhatsAppkan kugu keenaa, WhatsAppka marka insha Allah haddii ilaahdo.
Ah, xiriir aan sameeyo horta, xiriirkii South Africa aan samayno.
Kiiska adag ee Gurceelow gal ku soc maama, soo dhow.
Haye, hadal maama.
Muudka ka bax maama, muudka ka bax. Kiiskaaga soo xasuusi Daahir mar. Wiilkii Masar jooga u soo hadlaa maleeya.
Ha ma yaa ku hadlaa?
May, Daahir la soo hadla, Daahir la soo hadlaa maleeya.
Haa, ana Daahir asaga ma ogi, laakiin ninkaas waay ninka gabadheeda dhunsaday bishii toddobaad toddobadeedii, hameen Isniin ah ugu dambeeyay, asagaana geeyey Liibiyo, asaga gacantiisana ku maqan tahay.
Ha dayaxo, Ha dayaxo, waa fiicane. Maxkamadda imow caawo. Ha, hadda maxkamadda imow, hadda imow. Haye, waxa weeye arrintaada waa arrinta soomaha ee xiga. Maba hayaba wax macluumaad, telefoon ma hayo, qofkii wax kaa dhacay ma hayo, sawirkeeda ma hayo, kiiskaaga maba gelinba adiga.
Waa gasha Daahirow, Daahir Diin habeenkii markuu ku dhahay wiil ila soo hadlay oo kiiska hoos.
Ninkii wuu soo hadla, Daardiin la hadla, laakiin ani ma ahayn.
Ha, hal mar Daahir Diin la bur.
Marka berita imow, hadda kiis kala jira caawa, berita noo imow san Daahirdiin aan u keenno iyo ninkii oo gabadhaada kaa wato.
Haa.
Haye, an laakiin ma gelin Daahirdiin, laakiin la hadlay.
Haa, Daardiin la hadla miya?
Inaad soo laabatay eed maalinta ku xigtaba, haa, laakiin hadda
May, xalay way maxkamadda mashquuleed xalay.
Haye.
Kiis maama wax
Dayaxaan wareysanahay. Asalaamu calaykum, dayaxaan wareysanahay.
Haa.
Saxaafaan wacaya.
Imaam, insha Allah waa mahad.
Saxaafaan wacaya, sug.
Maxkamadda caawa naar naar. Caadi maahan.
Beetay caawa.
Ah, saxaaf diyaar, anaa la hadlaya hadda. Hasha meel fogey laga tuur Gurceel soo dhow, welcome back Safiicu Cash booska.
Nasiib walaal, nasiib walaal, nasiib soo dhowo. Akshay soo dhowo adigana.
Nin oynaya arkay oo adeerka aha.
Ana taas waa keento odag waa la aqoon waaye.
Ya.
Okay, Dayax Nuurshe maxaad ugu dhegeysanaysaa rekoosha?
Nin oo waxaan ka wadaa oo Gurceel adeerkiisa oo dhahayo